Waxaa halkan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta nagu soo booqday howlwadeenno ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay agaasimaha TV-ga qaranka, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, agaasime ku-xigeenka Sola iyo agaasimaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ah. Runtii wasaaradda oo wada shaqayn buuxda ay naga dhexayso ama ay ka dhexayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kulankani wuxuu ahaa kulan warbixin iyo iswaraysi ah iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay wada qabtaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Warfaafintu. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta booqashada ay noogu yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xiriirkayaga iyo wada shaqayntayadu inay sii xoogeysan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa halkan ku qaabilay anigoo wasiirkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedada qaar ka mid ah ayaa goobjoog kulankan ah.